Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar labaad video cusub. Channelkana waa channelkiina My Hami Channel. Maanta waxaa inoo wadaa ogeysiis muhiim ah. Haddii aad tahay hooyo dadaal badan, haddii aad tahay hooyo jecel inay gurigeeda wax badan ka bedesho, haddii aad tahay hooyo jecel inay wax save garaysato, fadlan fiidiyoga waa midkaadii, dhammayso. Kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka waa channelkiina. Haddii aa hore noola joogto, waan ku jecelnahay, nala joog weliga. Haddii aa nagu cusub tahayna, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, gambaleelka on ka dhigo. Asxaabteyda qaaliga ah, kulligiinba Ilaahay dartiisa idiin wada jeclahay. Maanta waxaa inoo wadaa fiidiyo aad iyo aad muhiim u ah, aan rajeynayo in ay dad badan ka wax ka faa'iidaan. Asxaabteyda qaaliga, waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu wada xiran tihiin. Jasaakumullahu khayran. Asxaabta igu soo biirtay, asxaabta hore iila joogtay, kulligiinba waad i wada salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiya, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiy. Maanta waxaa inoo wadaa vlog qurux badan aa ka heli doontaan insha Allah, aana uga hadli doono wax badan. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclahay wixii faa'iido leh inaa idinka faa'iideeyo. Maasha Allah, vlogan quruxda badan maanta waxaa inoogu sameynaa inaa wax badan ka faa'iidaan. Waxaan u socdaa magaalada, waxaan rabaa inaan soo adeegto. Asxaabteyda qaaliga ah, isi soo raaca dhammaantiinba, qof iyo harin. Maanta jawigana aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaaba ku qabanaysaba iska lugay ilaa qoraxda ay ka dhaceyso. Maasha Allah, waxaa jira qabow yar oo aad u qurux badan. Ilaahay mahad iskale nimcadana siiyey. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Meel kasta aad joognana Allah nagu xafido, caafimaadna Allahna siiyey iyo cimri dheer. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan usii socdaa meeshii aan kasoo adeega lahay insha Allah. Aad waxaan uga mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah ee wanaagga ila jecel. Waa ujeediin quruxda, maasha Allah. Maanta jawiga aad ayuu u degan yahay, xagaa yariisaa da-aayo, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Asxaabta qaaliga ay garab taagan markasteeto, maasha Allah, waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba. Jasaakumullahu khayran, jasadiina janno. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan usii socdaa meeshii aan kasoo adeega lahaa. Markii aan tagno ayaan isla soconeynaa insha Allah. Maasha Allah, meeshii waa tagnay, Ilaaha mahad iska leh. Hadda waxaan rabaa in aan kasoo adeegto insha Allah. Dhinacaanaan kasoo gala qaybta cornflakeska, Weetabixka insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, dukaanka waa ujeedaan, low price waaye, wax kasteeto waa cheap maantay insha Allah. Maanta oo keliya ahna ma ahan, wuxuu ka jiraa December. Low price kaleeto wuu jiray oo sale ah, wuxuu dhacaa bishii laba jeer. Kaasna waa idinka faa'iidey doonaa sida uga faa'iideysan kartid adigoo gurigaada joogta, si aad ku ogaa karto oo taleefankaada gacanta ku haysto. Asxaabteyda qaaliga ah, dukaamaka way badan yihiin, hal dukaan oo keliya ma ahan. Midkaa rabta ayaa kasoo adeeganaysaa, midkaa isdhehaysa wuu kuu dhow yahay. Wax walbeeto beeca ku ogaa jirta maanta laba xabo. Maanta keliyana ma ahan, waa bisha December. Dukaamanka saa-id ayay sale u sameeyaan. Haddii aa u baahan tahay mashiino, haddii aa u baahan tahay furniture, haddii aa u baahan tahay maacuun, wax kasteeto waa ka faa'iideysan kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, u dayma la-aanina. Beeca saa-idaa loo soo jibiyaa December, because dukaamanka waxay rabaan January in ay keenaan alaab cusub. Alaabtii horeeto waxay ka dhigayaan sale. Waa ujeedaan, meel kastid waxaa ku qoran low price. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aa u baahan tahay mashiino nooc kasteeta ay ahaadaan, saa-id aa loo soo jibiyey insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, anigoo dukaaman kaleeto tagayan waa idila soo qaybsan doonaa insha Allah wixii aniga wax ka faa'iiday oo waxtar ah u arko. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclahay inaa ka faa'iidaan, waana idiin mahad celinayaa dhammaantiinba asxaabteyda qaaliga ah. Lacagtii aa ku heli laheeda hal shay awal horeeto, hadda waxaa ku gadanaysaa laba shay. Waxaa ku gadanaysaa laba shay, halaa gadanaysaa, halna wuu ku raacsan yahay. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda qaaliga ah. Wax walbeetana pricekii ahaayeen way ka hooseeyaan saa-id saa-id. Ka faa'iidaysi wacan bishaan December. Wax kasteetaa u baahan tahay, alaabaha iskuulka, lunch boxyada, baagadaha, kabaha, maacuunta, raashin, waxaan dhihi rabaa cuntooyinka insha Allah. Wax walbeeto waxaa ku helaysaa cheap price. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda qaaliga ah.
Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Sida aa uga faa'iideysan kartidna markaan xaafadda tagnay isla socon doona insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, alxamdulilah, hadda xaafadda imaanay, adeegeena waa soo dhammaysanay. Maasha Allah, wax badan aan kasoo faa'iiday, asxaabteyda qaaliga ah. Adigana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Wax badan aan soo gada, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay inaan inta idinka tuso alaab yar oo maasha Allah jikada ku clean garaynayso iyo fadhiga iigu jirto. Alaabtan saar waa inaa idin tuso insha Allah. Kana waa kii keega lagu sameynayay, kor looga sharxanayay. Waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo geedan. Waxaa la dhahaa Handy Andy. Aad waxay u yaqaano, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Dadka dhinacan Southernka ilaa East Africa dhinacan joogo, ilaa Uganda, Tanzania way yaqaanaan umaleyna. Kenya laakiin hadda dhoway soo gaartay, sanadkanay soo gaartay. Asxaabteeda qaaliga, aad waxay uga remove gareysaa cookerka, ayadoo waxaa jirta musqulaha ah. Kana waa oven cleaner. Ovenka ku dhaqanaysaa, waa ku buufinaysaa. 10 daqiiqo kabacdi mara leh soo qaadanay, wixii wasaq yaal dhan dhiiw ee ka siinaysaa. Halkaana waxaan ku haystaa waa shaambadii iyo rooga iyo kursiga. Hadduu canug kursi wax kaaga daaday, kursiga hadduu wasaq yariiskaa leeyahay, rooga shaambada biyo yariis lee ku qasaysaa. Waxaa soo qaadanay brush, waa ku dhaqee. Faasiliinkane waxaa la dhahaa Amis, waa faasiliinka dadka xasaasiyadda qaba waaye. Maasha Allah, caraf malahan, clean oo ka dhigayaa. Custard powder waay kan. Maasha Allah, wuxuu leeyahay faniilo yar oo caraf ah, khatar, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa kaleeto rabaa inaan idinka faa'iideeyo maantay, soo dhadhawaada. Waxaa rabaa inaan idinka faa'iideeyo saleka dukaamanka ka jira. Sidee uga faa'iideysan kartaa adigoo gurigaada joogtid? Waxaad sameynaysaa horta dukaanka markii aad tagtid oo dukaamanka aad ka adeegatid oo custom ka tahay, waxaa sameynaysaa, waxaa ka sameysanaysaa kaar. Kaarka wuxuu ku anfacayaa laba shay insha Allah. Kaararkaa kasoo qaadanaysaa dukaanka, way kusoo register gareynayaan, waxay kugu soo register gareynayaan lambarkaada iyo sharcigaada ay kugu soo register gareynayaan. Wuxuu kaa anfici doonaa laba shay oo kaa anfacaya. Shayga koobaad waxay tahay, waxay ku siinayaan Bonga Point ka oo maalintii ama lacagta ee kugu yar tahay ama bongadaada ee kuu badato waxaa kusoo gadan kartid. Talabaadna waxay tahay, adoo gurigaada joogta messagekaada kuusoo dhacaya dhag, maanta waxaa saa sale eh, waxaa u baahan tahay waa alxamdulilah, waa bixi, waa soo gadanaysaa. Ka faa'iidaysi wacan. Taas labaadne. Waxaa kaleeto rabaa inaa idinka faa'iideeya dhanka Googlahane. Waxaa galaysaa Googleka, waxaa ku qoraysaa flyer Kenya supermarket ku qoraysaa. Waxaa kuusoo baxayo flyerada supermarketyada dhan saleka ay bixiyaan, midka weeklyha, mid waxaa jira oo monthly ah, bishii, mid weekly ah. Hadda laakiin midka maanta aan rabo inaan idinka sii faa'iido midka sanadlaha. Marka weekly haddaa midka rabtid, midka messageka wuu kuusoo dhacaa. Kan waa ka fiirsan kartaa Googlaha adigoo gurigaada joogto oo iswareerin, saasoo kugu soo dhacaya. Waxaa hadda ugu qoray waa ujeedin Jobis. Dukaankan Jobisna wuxuu sameeyaa sale zaaid ah dhanka electroniga waaye, Hindiya iska leh. Dhanka electroniga zaaid ugu siitaa Jobis. Waan idin tusi doonaa insha Allah. Aad wuxuu u anfacayaa in walaalahayga qaaliga waxaa idiin sheegaya dadka Kenya joogo. Waxaa kaleeto oo zaaid usii anfacaa dadka Yurub joogana, way heli karaan supermarketyadooda kaleeto, laakiin qofka Kenya joogo ayaa hadda waxaan ka wadaa Googlahan. Dadka Kenya joogo ayuu zaaid u anfacaa. Kani waa Tuskys, waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah. Jobis zaaid waaye salekiisa. Waxaa kaleeto ka helaysa supermarketyada oo dhan, Shoprite-ka, Game, Tuskys, Gateway, Carrefour, supermarket kasteeta waa ka heleysaa. Waxaana kuugu soo baxaa meesha horeeto. Waa fiirinaysaa dukaanka aa rabtid, click ayaa ku siisanaysaa, wuu kasoo baxayaa saleka oo dhan. Dukaankii markaas aa isdhehaysa wuu kuu dhowyahay ama waa tegi kartaa oo waxa uga baahan tahay waa kasoo gadanaysaa. Dukaamanka dhan meeshaas ugu koreeya ayay kasoo baxayaan. Hadda Tuskys oo kaleeto waa ujeedaa, qaybta waa qaybta furnitureka, mashiinada iyo furnitureka guriga. Waa ujeedaan cuntooyinka, furnitureka, mashiinada, qasaaladaha, fridgeka, everything wixii electronic sheegto oo dhan, furniture oo dhan, Cuntoo dhan, wax kasteeta waxay ka yihiin sale. Asxaabteyda qaaliga, sidaasoo kaleeta dhag ugu siinaysaa. Markaad dhag siisid, wuu kuusoo baxayaa dukaanka dhan wuxuu haayo, wixii sale ka ah, waxaas dhan saasay kugu soo wada baxayaan. Waa ujeedaa umaleynaa. Qaybtan waa qaybtii cuntooyinka, buskudyada, saliidda, waxyaabaha guriga lagu isticmaalo, qaybta alaabta jikada, wax walbeeta sale ay ka yihiin. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, aad ayuu inoo anfici doonaa dhammaanteenba. Dukaanka markaa saas dhag aa ugu siisid, waa kaasaa, saas ay kugu soo baxayaan dukaamanka: Tuskys Supermarket, Chobis Supermarket, Carrefour, Shoprite, Game, saasay kugu soo wada baxayaan. Naivas, magacyada dhan sidaasay kugu soo baxayaan. Okay, midkii aadi rabtid markaas aa isdhehaysa wuu kuu dhow yahay ama salekii aa rabtid uu haayaa oo wixii aa u baahan tahay gurigaada u baahan, adaa yaqaan, soo maahan? Dhagaa ku siisanaysaa, waa tegaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, midan kaleeto oo kaarka aad soo qaadanaysidna aaday kuu anfacaysaa. Messagekii wuu kusoo dhacayaa waxyaabihii markaas saleka ah bishan Decemberne. Waxaan filayaa, asxaabteyda qaaliga ah, qofkii wax u baahan inuu ka faa'iideysan doono, insha Allah. Haddii meel kaleeto aan tagane oo sale khatara ka jirane, waa idiin soo sheegi doonaa. Tagooglahan waxaan filaya inaad ka faa'iideen flyerka, flyer Kenya Supermarket. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan diyaarsanayaa casheera ilmaha uga soo tuuraya, waayo waa la baxay, waa lasoo daahay, soo maahan? Jaamaa la iska soo gelayaa wadooyinka, rooroobaa jiro. Marka waxaan sameeyey, markaan haddaa idin baxay, waxaan sii diyaarsaday hilibkii, hilib hamburgerka, hamburger hilibkiisaan sii diyaarsaday, laakiin hamburger kuma sameyn rabo. Waxaan ku sameyn rabay rootigan warwareega, waa slice laakiin warwareeg u jaran. Asxaabteyda qaaliga ah, dabka waxaan soo saartay saliid yariis. Hilibka diyaaru iyo mar horeetaan karsaday, fridgeka iigu sii jiray. Baaqoligan gaduudka ayaan kusii ritay, waa kaasaa, waa iskor saaray, xaanshidaasaas ugu daboolay. Waan saarayaa le birta kor. Waxaan ka saari doonaa cheese sliceka, cheeseka oo slicekan kor ka saarayaa. Kadibna waxaa ii qasan mayonnaise iyo waxaa ii qasan iyo yaanyo aan isku soo qasay. Waa marinaa sliceka, dhexda uga gelina. Qofkii salad raba, qofkii rabaa basal, yaanyo waa loo dhexgelinaa. Qof walba dooqiisoo ka cayaara, insha Allah. Sidaasaa u samaystay. Xaanshida waxaan u saaray, xaanshida waxa waaye oo baking paper waxaan u saartay because waxaan rabay inaan caawa isticmaalo, laakiin markaan fridgeka gelinayo aan rabo inuu long time ii yaalo, waxaan sameeyaa bacaan ku xiraa, bacdaa ku xiraa. Marka hadda sidaasaa u marsanayaa sliceka dhag. Casho yaroo fududo meesha kasoo baxayso. Waan saaray cheesekii, sliceka waan saaray. Dhinaca kaleeta marinaa mayonnaiseka, waxaan saaranayaa saladka, sidaasa isku qabanaa. Maasha Allah, waa hamburger yaroo caadi aan ahayn. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaan ka faa'iideen. Sidaasaan kulli usoo wada marmari doona, insha Allah. Haddana waa xabadii labaad. Haddana waxaan soo saaranayaa birta hilibka, korna waxaan kasii saari doonaa cheeseka. Waxaan rabaa inay isku soo dhegaan. Maasha Allah, casho yaroo meesha waxaa kasoo baxayso kaala iska arag. Canuga galaaskiisa caanaha ku siisaa, calooshiisa u buuxdaa, tartiib oo kaaga seexanaya. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaana jeclahay wax walba aan wax ka faa'iido inaan idinka faa'iideeyo. Jasaakumullahu khayran. Meel kasta aad joogtaan, caafimaad ku waara iyo cimri dheer, Ilaahayna ha idinku ammaansado. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Fiidiyooga share dheh, like-ta saar, commentiga hoos noogu reeb fikradihiina, aad ayay muhiim noogu tahay. Cashadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waa hamburger yaroo kaala iska arag ah. Cishana waa lasii aadaama. Asxaabteeda qaaliga, intaa kugu mid doono fiidiyoga mid lamid ah, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.